Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo booliiska caalamiga ah ee Interpol u adeegsanaysa soo qabashada mas-uuliyiin dowladeed oo ku eedeysan kiis musuq maasuq oo ay ku soo oogtay xeerlaalinta dalka, iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay baafinta xubnaha baxsadka ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi iyo sidoo kale Cabdul. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in guutada Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka ee loo diray gobolada dhexe ee Soomaaliya ay yihiin kuwii soo afjari lahaa Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxkamadda sare ee Somaliland oo dib ugu soo celisay guddiga doorashooyinka Somaliland go-aanka gaarista iyo kala horeysiinta doorashooyinka Somaliland oo dhowaan guddigu uu dalbaday in maxkamaddu ay iyadu go-aan ka gaadho, iyo sababtaa soo dadejisay xilka qaadistii wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca laga qaaday. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol ay u adeegsato xubno ka tirsan dowladda ah oo lagu eedeeyey musuq maasuq, kuwa oo dalka ka baxsaday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhankeeda soo saartay baafinta xubnaha dowladeed ee baxsadka ah oo isugu jira kuwa ku dhuumaalaysanaya gudaha dalka iyo kuwa wadamada shisheeye u cararay si ay uga baxsadaan cadaaladda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo oo cuskanaysa qodobka 128aad ee xeer lambar 84 ee soo baxay 12-kii bishii 12aad 1972-dii, waxay baafinaysaa kuna wargelinaysaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Muxyidiin Xasan Jurus, ina Aamino Axmed Baseeye, dhashay 20-kii bishii afaraad 1968-dii, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo hadda maqano ah. 2, Maxamed Idriis Axmed, ina Maryan Maxamed Abuukar, dhashay 13-kii bishii afaraad 1987-dii, ku dhashay degana Muqdisho, ahna madaxa qaybta canshuuraha dadban ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maqano ah. 3, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ahaana agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maqano ah. 4, Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, ahaana agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maqano ah. 5, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahaana agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maqano ah. 6, Abuukar Xasan Aadan, ahaana madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 7, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qaybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, oo maqano ah, kuwaasi oo dacwad ciqaab ah oo ay dhinacyo ka yihiin ay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, uuna ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranku qodobada kale ah 142, 360, 366 iyo qodobada afaraad, 12aad, 46aad iyo 55aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, oo ah in ay galeen musuq maasuq iyo dayacaad mas-uuliyadeed, been abuur dukumentiyo iyo ku takrifal hanti dadweyne, kana dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba, si waafaqsan qodobka 128aad ee xeer nambar 84 soona baxay Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 12aad 1972, waxay maxkamaddu faraysaa eedeysanayaasha aynu soo sheegnay in ay hor yimaadaan maxkamadda muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad 2023, kuna eg 10-ka bisha sideedaad 2023, oo ah maalin Khamiisa, saacadduna tahay 4ta subaxnimo, si ay isaga difaacaan eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan xubnahan inay dhowraan wakhtiga maxkamaddu ay u qabatay. Haddii ay maxkamadda ku hor imaan waayaan muddada sare ku xusan, maxkamaddu waxay qaadi doontaa habraaca ku xusan qodobka 128aad ee xeer lambar 84, oo ah inay qaadi doonto dacwadooda iyaga oo maqanayaal ah, qaarkoodna loo adeegsan doono hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol, iyada oo la marayo dalalka ay ku sugan yihiin, maadaama ay qaarkood dalka ka maqan yihiin oo ay baxsad yihiin, dowladda federaalkuna ay u adeegsan doonto booliiska Interpol si loo soo qabto. Si gaara agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Koofi iyo Cabdul, oo lagu eedeynayo inay malaayiin doolar dhunsadeen, ayaa dalka ka maqan, waxaana ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in labada mas-uul gacanta lagu soo dhigo. Balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dooday in xubnahaasi la maxkamadayn karo xitaa iyaga oo maqanayaal ah oo xukunkooda uu soo bixi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixisay guutada Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan laga sagootiyey Muqdisho, kuwaasi oo u ruqaansaday gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo la rajeynayo inay Al-Shabaab ka sifeeyaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhowaan Muqdisho ka sagootiyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la sheegay inay kusii jeedaan goobaha dagaalka ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku horfadhiyaan ee gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamadan oo wasiirku khudbad dheer oo dhiiragelin ah uu u jeediyey ayay warbaahinta dowladdu baahisay in lagu magacaabo guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka, ayna ku biirayaan furimaha dagaalka ee ka dhanka ah khawaariijta. Saxaabiga Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqdee, oo ka mid ahaa geesiyadii saxaabada ee diinta usoo dagaalamay, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay generaalkii ugu wanaagsanaa ee militari ee dunida soo mara, iyada oo abid aan looga guulaysan dagaal uu galay. Wuxuuna ahaa halyey aangamban oo seeftiisu aanay marnaba dhulka dhicin marka la joogo furimaha dagaalka, wuxuuna ka dhex suntanaa saxaabadii nabigeenna suuban ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana uu Khaalid bin Waliid ahaa geesi si weyn dunida oo dhan u qabsaday xilligii Nebi Moxamed. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidamadan loogu magacdaray Khaalid bin Waliid ay yihiin kuwo dhowaan uu tababar ugu soo idlaaday dalka Masar, iyaga oo wadanka kusoo laabtay, waxayna ka mid yihiin 3000 oo askari oo dalka Masar lagu soo tababaray oo ay taageerayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa ku hubaysan hub casri ah iyo gaadiid cusub oo dagaal, waxaana laga dareemay in ay qabaan tababar ka duwan ciidamada kale ee dowladda, iyadoo oo muddooyinkan aysan dowladda Masar ciidamo tiradaasa u tababarin Soomaaliya. Guutada Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka ee u ruqaansaday soo afjaridda haraadiga kooxaha khawaariijta, insha Allah kol dhow ayay guulo isdabajoog ah ka keeni doonaan furimaha dagaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ah ayaa ciidamadan kula dardaarmay wacdi diini ah, isaga oo ku booriyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta iyo in aysan dagaalka ka soo jeesan ilaa ay ka xoreeyaan dalka oo idil kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in ciidanka loogu magacdaray guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ay yihiin kuwii soo gabangabayn lahaa argagixisada gobolada dhexe, islamarkaana Al-Shabaab ka sifayn lahaa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo weli kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku howlan daafurka wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana howlgallo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland guula ka keeneen ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen gobolka Jubbada Hoose.
Waxayna ciidanka dowladdu gaareen deegaano ku dhow degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu qabsaday deegaanka Xagar, oo la sheegay in uu qiyaastii 40 kilomitir u jiro magaalada caasimada rasmiga ah u ah Jubbaland ee Bu'aale, ayaa muujiyey rajada laga qabo in Al-Shabaab laga guulaysan kara lagana xoreyn karo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo ah halka ugu xoogan ee ay Al-Shabaab ka howlgalaan guud ahaan Soomaaliya. Si taa la mida gobolada dhexe ee Soomaaliya, goobaha ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin ee ay sida xawliga ah kooxdu kaga howlgasho ee Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay kusii jeedaan ciidanka loogu magacdaray guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, waxaana ay ciidamadan yihiin kuwa si weyn loo carbiyey oo ku hubaysan aragti cusub, tababar iyo xirfad dheeraad ah iyo hub iyo qalab milatari oo ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ciidamadan ku qalabaysay si ay uga takhalusaan argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in ciidankan ay ku guulaysan doonaan soo afjaridda kooxaha argagixisada iyo ka takhalusida goobaha ay kooxahan ka howlgalaan. In wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ay guul ka keento dowladda federaalk ee Soomaaliya waa fursadda ugu weyn ee la aaminsan yahay in Al-Shabaab looga takhalusi karo, maadaama wejigii koowaad ee howlgalkan ay dowladdu guulo la taaban kara ka keentay. Balse farqiga u dhexeeya labada weji ayaa ah in wejigii koowaad ay awoodda ugu badan ee ay howlgalka ay lahaayeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, oo awood caaboon iyagoo oo aan taageero ka helayn dowladda federaalka ku galay furimaha dagaalka. Si gaara waxay wacdara uga dhigeen ciidanka Macawisleydu goobaha dagaalka ee Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu arkay dad Soomaaliyeed oo qoryihii ay kala baxeen, xoolahooda, hantidooda iyo maalkoodana ku qarash gareeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo diyaar u ah inay iska xoreeyaan argagixisada. Waxaase lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dhumisay awooddii caaboonayd ee dadka deegaanka oo aanay ka faa'iidaysan fursaddii ay heshay ee qabaa'ilka abaabulan ee diyaarka u ahaa inay Al-Shabaab iska xoreeyaan. Goobaha qaar khilaafaadka ka jira ayaa hoos u dhigay ku lug lahaanshihii beelaha iyo ciidamada deegaanka ee howlgallada socda, si gaara Hiiraan, Galgaduud iyo qaybo ka mida Shabeellaha Dhexe oo dagaalo sokeeye iyo khilaaf siyaasi ah uu hareeyey. Inkastoo aan la ogeyn sida ay dowladda Soomaaliya mar kale u heli doonto awood isku duban oo la mida tii ay ciidamada Macawisleydu kaga qayb qaateen wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, haddana waxay dowladdu xilligan haysataa ciidamo dheeraad ah oo tababaro kusoo qaatay dalalka Masar, Eritareya iyo Uganda, kuwa oo loo daadgureeyey furimaha dagaalka si ay Al-Shabaab uga guulaystaan. Waxaa sidoo kale wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab gacan ka geysanaya ciidamada dalalka loo yaqaana safka hore ee ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa ka baxsan howlgalka ee dalka gudaha usoo galay bilihii ina weydaartay. Ciidamada ka socda dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo loo yaqaano wadamada safka hore oo ah kuwa dariska la-ah Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, walow aanay dadka Soomaaliyeed rajo badan ka qabin guul ay ciidamada dalalkaasi ka keenaan furimaha dagaalka, islamarkaana rajada keliya ee Soomaalidu ay weli eegaysa ay tahay awoodda ciidanka xoogga dalka ay kaga takhalusi karaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeriya ayaa laga helayaa sababta soo dedejisay xilka qaadistii wasiirka maaliyadda Soomaaliya. 2 habeen ka hor ayaa shaqada laga eriyey wasiirkii maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Marka la eego dhacdooyinkii socday maalmahan, dadka qaarkii filanwaa ayay ku noqotay isbeddelka degdega, laakiin maadaama uu Doctor Cilmi ka tirsanaa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheikh ee UPD oo xubin muhiima uu ka ahaa kooxda madaxweynaha, way adkayd in la aamino in xilka qaadis sumcad xumayn ah lagu sameeyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Cilmi wuxuu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha daqliyada ah iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrintan ayaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladdu ay ka caroodeen. Wuxuu u muuqday go'aan uu si shaqsi ah u gaaray. Cadaadis badan kadib, Doctor Cilmi waxaa lagu qasbay inuu dib u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo joojintaas oo uu shaqada ugu fasaxayo labada mas-uul. Inkastoo ay doodo sharciga ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyaddu u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, Haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirkii lagu qanciyey inuu go-aankiisii hore ka laabto, maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirnimo oo laga xayuubiyey xasaanadii. Dadka qaarkii waxay leeyihiin si sumcad ahaan aada u hooseysa oo aanu filan karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsaday ayaa loo aanaynayaa sababta keentay xilka qaadista Doctor Cilmi, iyada oo xilkiisa loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kow, khilaaf muddo soo jiray oo gudaha wasaaradda ka taagnaa. Sida ilo xogogaal ay inoo xaqiijiyeen, wasiirka iyo qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda ayaa waxaa ka dhex taagnaa khilaaf in muddo ahba soo jiray. Cabashooyinka laga keenay wada shaqaynta wasiirka ayaa sidoo kale badnaa, iyada oo dhanka madaxweynaha la sheegay inay gaareen cabashooyin ka dhan ahaa wasiir Cilmi. Labo, shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isaga oo madaxda la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka wuxuu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tallaabada laga qaaday waxay toos u taabatay Madaxweyne Xasan Sheikh, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynuhu ilaa hadda ku qanacsan yahay. In tallaabo sidaasi u weyn oo wada shaqayn la-aan ah wasiirku uu qaadi karo ayaa lumisay ammaanadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Saddex, mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha kumeelgaarka ee dowladda qaar ka mida kuwa rasmiga ah iyo xafiisyada qaar ayaan weli mushaarkii aanu u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid a waxyaabaha madaxweynuhu dhibsaday, sida lasoo warinaya, ee keenay xilka qaadista wasiirkii maaliyadda. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay in wasiirkii maaliyadda uu waayo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee UPD, waxaana muuqata in Cilmi Maxamuud Nuur si weyn loogu bahdilay xilka qaadista iyo shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xubno wasaaradda ka tirsan. Hase yeeshee, Cilmi ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, inkastoo uu sheegay in culays dheeri ah la saaray intii uu shaqada waday, taasi oo muujinaysay inaanu u madax bannaanayn hawshiisa oo mar kasta uu ahaa nin kor laga maamulayay. Ugu dambeynna, Somaliland maxkamadda sare ayaa dib ugu celisay guddiga doorashooyinka Somaliland warqadii ay dhowaan usoo gudbiyeen guddiga ee tafsiirka sharci ee doorashada ku saabsanaa, ayna kaga codsanayeen, sida ay tibaaxayaan ilawareedyo ka agdhow maxkamadda sare ee Somaliland. Maxkamadda ayaa waraaq ay u didhay guddiga doorashooyinka Somaliland ku wargelisay inaanay iyadu lahayn go-aanka gaarista doorashada Somaliland xilliga ay dhacayso iyo soo kala horeysiinta labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, sidaa darteedna ay shaqadaasi tahay tii guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyaga laga sugayo. Arrintan ayaa ka dhigan in hadda guddiga doorashooyinka ay u taallo inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada iyo weliba tan soo horeynaysa labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa dhowaan soo jeediyey in maxkamadda sare loo daayo kala horeysiinta labada doorasho, arrintaasi oo ay ka caroodeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo iyagu dalbaday in ay taasi tahay awoodooda oo aan loo gudbin karin maxkamadda sare, sidaa darteedna shaqada guddiga loo baahan yahay inay u madax bannaanaadaan oo ay go-aan ka qaataan guddigu tan soo horeynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Somaliland waxaa la dhammaystiray wax kasta oo ka horreeyay doorashada, sida diiwaangelinta codbixiyaasha iyo kaarar qaybinta, waxaana dhiman in lagu dhawaaqo maalinka doorashada loo dareerayo iyo nuuca ay tahay doorashada loo dareerayo, tan madaxtooyada ee lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo tan ururada siyaasadda. Xubno ka tirsan guddiga doorashada oo uu gudoomiyuhu ka mid yahay oo la safan Madaxweyne Biixi waxay doonayaan in lasoo horeysiiyo doorashada ururada siyaasadda oo dib loo dhigo tan madaxtooyada, si Muuse Biixi uu waqti xafiiska usii joogo, halka ay xubnaha ka socda dhanka xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay doonayaan in lasoo horeysiiyo doorashada madaxtooyada oo loo dareero doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, si looga baxo hanaanka muddodhaafka iyo dib u dhaca doorasho ee Somaliland, ayna Somaliland u yeelato madaxweyne cusub oo uu shacabku soo doorto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.